Habeen galabsi wax wanaagsan markii adduunka ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga, inta badan kala socotaan DS Somali TV studios ku yaala magaalada London ee dalka Ingiriiska. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga inta badan waxaan kusoo gudubnaa qodob aan isleenahay la falaqeeya ayuu mudan yahay. Caawa barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga waxaan kusoo qaadan doonaa dhowr qodob oo isa saaran. Waxaa la sheegay inuu burburay shirkii u socday ee dowladda federaalka Soomaaliya, dowladda Etoobiya ay hogaaminaysa dalka Turkiga, isla mar ahaantaasna uusan hadduusan burburin xataa caga gaaban uu ku taagan yahay ama caga yar uu ku taagan yahay. Maxaa sababi karaa arrintaas? Maxaase ka dhalan karaa? Barnaamijkan ku falanqayn doonaa haddii awoodda lahayd. Sidoo kale waxaa isna la sheegay in maamulka Trump uu shir qarsoodiya la wado ururka Al-Shabaab. Maxaa sababay? Dowladda federaalka in arrintaasi inta badan lalama socodsiin, kamana warqabto sida wararku ay sheegayaan. Khaatumo State oo lagu yegleelahay magaalada Laascaanood ee dabcan SSC Khaatumo, asagana shirkiisii markii labaad buu maanta dib u dhacay. Arrinkaasi maxaa laga filan karaa? Arrimahaas oo dhan ayaan barnaamijka falanqayn doonaa haddii awoodda Ilaahay idmo. Barnaamijka caawa waxaa gala qayb qaadanaya laba professor ama laba dhaktar leh oo ku sugan dalka Maraykanka oo ah aqoon-yahan haysta dabcan shahaadada ugu sarreysa PhD holderka. Sidoo kale Professor Cabdisalaam Maxamuud Ciise Salwe isagana barnaamijka qayb ka ah, waa daaraktarada ugu waaweyn ee East African University ee ka howlgala magaalada Boosaaso ee Puntland ayuu ka mid yahay daaraktarada ama hormuudyada ugu waaweyn ee hogaamiyey jaamacaddaasi, soona saaray arday aad u fara badan oo dalka iyo dadkaba ku aflaxay. Labadiinaba soo dhawaada.
Mahadsanid, Duraan.
Waa soo dhownahay, waa mahadsanta, jazaaka Allah.
Professor Cabdisalaan, adaan kugu bilaabaya. Professor Cabdisalaanow, magaalada Muqdisho aad joogtaa, waxaad uga qayb gashay shir cilmiyeedkan saddexaad, dabcan haddana halkaasaad igala hadlaysaa. Muxuu ku saabsanaa shir cilmiyeedkan? Yaa soo abaabulay? See u socday? Yaa ka soo qayb galay? Muxuu ku saabsan yahay shirkan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhegaystayaasha waa salaamaya, Duraan magaciisina waa salaamaya, Ayaanle, Professor Ayaanle, Doctor Ayaanle iyo dhegaystayaasha. Runtii markaan soo koobo, shir cilmiyeedkan waa kii saddexaad. Anigu kii labaadna waa ka qayb galay, kii ka horreeyaba. Alxamdulilah, sanad kasta waa kasoo qayb galayey. Ujeeddada maxalka maxay tahay wey? Waa su-aal aada muhiim u ah weye. Runtii shirkan waxaa qalqaaliyey urur oo la yidhaahdo mataqaanaa muxuu ahaa, East Africa Development Forum, East Africa Development urur la yidhaahdo ama DAD loo yaqaan. Waana shir cilmiyeedka saddexaad ee madasha. Ujeeddadu marka maxay tahay? Ujeeddada hadda waxaa laga hadlayey awal waxay ahayd runtii ujeeddooyinka, ujeeddooyin badan baa jiray. Ujeeddada marka ugu muhiimsanaa, sanadkas waxbay soo qaataan, waxay ahayd abaabulka dhinaca sanad dhinaca sida dalka looga dhisi lahaa, gaar ahaan civil engagement. Kelmadda Englishka meesha ku qoran ee ka muuqata waad arkaysaan. Civil engagement waxaa looga jeeda waxa weeye, sidee baa looga jeedaa? Macnaa civil engagement waxa weeye, sidee baa waxaa la yidhahdaa civil society-ga, bulshada Soomaaliyeed loo baraa aqoon ahaan waxa ay leeyihiin, waxa looga baahan yahay, waxa mataqaana ay ku dhaqaaqayaan horumarka. Marka ogaan matal ahaan xaqa ay leeyihiin maxay tahay, maxaa waajib iyagu ku ah, maxaa waajib maarata iyaguna ay leeyihiin. Technically xikmadoo dhan intaas ku kooban tahay. Aqoon-yahano meel kasta oo adduunyada isaga yimid, Maraykan iyo Yurub iyo qaaradda Africa iyo Soomaaliya laftigeeda gudaheeda, oo gobollada muxuu ahaa dowlad goboleedyada Soomaaliya way kasoo qayb galeen. Runtii anigu qayb ahaan waxaan ku lahaa qaybta educationka baan ka hadlayay, oo ah see dadka maxaa macnaha see dadka loo baraa ummadda Soomaaliyeed waxay xaq u leeyihiin, sidee baa loogu daarshay. Qof waxa waye waajibna waa leeyahay, xaqna waa lagu leeyahay. Macnaha waajib waxbuu xaq buu leeyahay oo dowladda iyo qaran ku leeyahay. Marka runtii xataa waxaa la galay taariikh hore oo civilianka ahayd, tii kacaanka ahayd baa la galay, tan hadda joogtaa la galay. Marka waxa weeye, adigu markaan soo koobo, xikmaddaasi ahayd. Runtii si fiicanna waa looga qayb galay, madaxdii dalkaa ka qayb gasho oo furtay marka hawshaas.
Waaya Cabdisalaanow, adoo iisoo koobaya, ma Soomaali kaliya ka qayb gashay mise East African oo dhan baa kasoo qayb galay sida ciwaanka halkaan uga qoran?
Soomaali badan baa ka qayb gashay, ajaanib xoogaa yar baa joogay laftigood, laakiin Soomaali ujeedada target ugu ahaa wuxuu ahaa Soomaali baa loogu talagalay. Waa shirwanaha waxaa loogu talagalay muxuu ahaa Soomaali maxaa xaq ku ah, maxaa waajib ku ah, iyo markaa soo raaca. Marka marti badan baa joogta, ajaanibna way joogeen. Soomaali markaan leeyahay jaamacadaha laftigooda, targetka jaamacadaha keliya ma ahayn, waxay ahayd hay-ad kastoo dowladdu leedahay inay kasoo qayb galaan. Facta dowladdaa noo furtay oo madaxda dowladda laftigeeda qaarkood joogay, iyagaana xiray.
Marka xataa waxaa aada loo galay xagga xeerka sharciga u qoran ummadda Soomaaliyeed. Hataa waxaa soo xiray, muxuu ahaa, xeeraalayaha guud. Waxaan dhihi lahaa marka xaakimka, ninka madaxda ugu sarreeya Soomaaliya ayaaba noo soo xiray shirka, ra-iisul wasaarahana wuu noo furay. Marka waxay arrin muhiim oo aada looga bartay.
Aad baa mahadsantahay, Ciise Cabdisalaan, oo sugan magaalada Muqdisho, shirkaasi qaybka. Waaya, waxaan u gudbaynaa barnaamijkeenii. Xasan Ayaanle, adigaan kugu bilaabaya haddii awood Ilaahay. Xasan Ayaanlow, waxaa jira tuhun sheegaya in maamulka ama nidaamka Trump uu wadahadal hoose la wado ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama East Africa ama Bariga Africa, gaar ahaan Soomaaliya fara kulul ku haya. Dabcan dowladda federaalkana arrintaasi kama warqabta ayaa la leeyahay ama lalama socodsiin. Hadday arrintaasi jirto, maxaa saameyn oo ka dhalan kartaa isla?
Mahadsanid Duraan, waana salaamay Doctor Cabdisalaam iyo Soomaali weynba. Dee horta haddaad waddankeenna qiyaasto, waxaad moodaa in laisleeyahay waddamada dowladihii ka dumeen muslimkana ah, ama dee qarbiguba kaalin weyn ka qaatay dumistiisa, kooxa islaamina ka jiraan. Marka dee waa wax la fili karo markaad Bariga Dhexe iyo Afghanistan iyo aad eegto. Inaguna waxaanu nahay dee qaybta kale kusoo xigtay ee dowlad la'aanteeda wax weyn ay ka ciyaarayeen kooxaha xag jirka ee diintu. Marka way dhici kartaa, waa taydeen Trumpa intaanu, maxay ahaydeen, Biden ku iman, isagaa ku horreeyey inuu Talibanka la hadlo, oo Qatar baa dhexdhexaadinaysay si uu uga baxo, si uu yani dagaalkaasi ama dowlad barnaamijka dowlad abuurka ama nation buildingkee ka socday muddada dheer Afghanistan oo midho dhalin waayey, siduu uga soo bixi lahaa, oo dee qasadkiisana ahaa yani dagaal iyo ummado shisheeye kharash kuma bixinayo, America wax walba ka horumarinaya adi. Marka innagana in waddadii laynoo marayaa dee wax la fili karo oo laleeyahay Soomaaliyana Talibaankeedu waa Shabaabkan. Marka ma laga yaabaa haddii dee sidaa kuwa kale loola tacaalay oo kale, sidaa Talibanka loola tacaalay oo kale, haddii waddooyin kale la heli karo, in iyadana ay xaaladeeda lagu soo gunaanadi karo, iyadoo kooxaha xag jirkaa la engage gareeyo, hadday dowladdoodii waxba ka qaban kari weyday, oo maadaama ay awood leeyihiin, dagaalkiina uu yahay uun dee mid maaragtay aan guul rasmiya dowladdii siinayn, dee waxoogaa yaroo nabadaba ha ku haysato intii xaruntii iyo caasimadii iyo meelahaas oo ciidamadii Afrikaanka ahaa, laakiinse dee guul rasmiya lagama keenin. Marka dee kolle xogtiisa ma hayno, laakiin sidan xukuumadda Trump u shaqayso oo aan nin isaguni dareenkiisa raaca oo adduunkii kaleba ku wareersan yahay marka la eego Bariga Dhexe, Yahuudda iyo Iran, xagga Ukraine, nin aad ku roga maadaama uu yahay, kolley wax weyn lagama saadaalin karo. Laakiin waa laga yaabaa inuu isleeyahay waddadii hore Taliban u martay ee Qatar iyo wax, bal kuwana weji noocaasa ku day, oo dee dowladdani hadday iyadu wax qabanaysa Soomaaliyeed, iyadaaba dee wax ka xallin lahayde, dee intii taalkeeda ahaydna way la xadirayba. Marka taasi baa laga yaabaa moogta inuu isleeyahay channel kale raadiyo ka madax bannaanba dowladda, oo dowladdiiba faction laga soo qaaday, aan iyada wax walba keligeed loo maray oo la garab marayo oo kale, waa laga yaabaa. Laakiinse ninkani waa nin adduunku ku wareeray, isaga iyo xukuumaddiisaba, markaa wax badan kama sheegi karo.
Waay, aad baa mahadsantahay, Xasan Yaal. Professor Cabdisalaan, maadaama dalkii aad joogto xogo badanna aad heli kartid, aan kugu daro su-aashaas adoo ku noqonahay generaalka aadka u awooda badan madaxweynaha dalkaasi Museveni, oo ciidamada dalka Ugandana awood ballaaran ku leh, ba arrinta laftirkeeda tuhunka ka hadlay, wuxuuna sheegay in arrintaasi ay jirto, tuhunkaasina uu soo baxay. Wuxuuna yidhi dhowaan mar uu hadlahay, waxaa laga yaabaa aan ka fakeraynaa in ciidamadeenna intaan waagu ku baryin aan kala baxna Soomaaliya, oo dabcan intaan xaaladdu si kale isu wuxuuna ku caddeeyey, wuxuuna ku tuuray erey ah laba wajiileyn baa reer galbeedka iyo Maraykanka wadaan. Wadahadalkaasina tuhun buu geliyey. Haddii arrintaasi jirto, maxaa ka dhalan kara adoo ku noqonaya wadahadalkaasi maamulka Trump?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa madsanta Duraan. Anigu siyaabo kale waxaan u arkaya, waa sheegi doonaa ujeedada. Waxaana aan maqlay generaal, muxuu ahaa, Ugandeska ah in uu gaabiye yiri mataqaana waa ka baxaynaa, ciidamo waa ka saaraynaa. Horta anaan taariikh ahaan dib u raaco, waxaan rabaa inaan xusuusto, xogaana waa kala socday, inkastoo aan cilmi baaris aanan ku samayn arrintan ku saabsan kacdoonkan ururada islaamka ah oo uu ka bilowday meesha la yidhaahdo burburkii arrinta waxaan sheegaya Ciraaq iyo dagaaladii iyo marka waxaa la hubaalah, weliba gaar ahaan waxaa ka horreysay meesha la yidhahdo Afghanistan iyo aaggaas berigii Ruushku soo galay, oo markuu soo galay in Taliban.
La bilaabay in la halgan ahaan loo gasho iyadoo laga horkeenayo. Marka waxay ahayd fikir ashuuci iyo kapitalisto dagaal ahaa. Runtii arrinta aad bay u fogaatay, oo marka arrintii marka fogaanta ka sokow, sheekadii waxaad moodaa inay weji kale bilaabatay. Taariikhdaas waa wax jira oo loo ogyahay wey. Marka ilaa hadda waxaa jira tuhun ah, waa dhegaystay raboorro dad ay qorqoreen, ay leeyihiin galbeedka, weliba gaar ahaan Maraykanka, wuxuu la wadaa dowlado, muxuu ahaa, niman islaamista ah oo uu doonayo inuu ku burburiyo dhowr dal. Weliba lix baa la afka lagu dhuftay, lixda Soomaaliya ku jirta sida la sheegayey. Dhinac kale marka loo eegana, waxaa la eegaya marka in hadda hadalka hadda aad sheegtay oo qolada aad moodo inay Maraykanka lala rabaan saliba, muxuu ahaa, Shabaab, anigu qof ahaan ma qabo taa iyada ah. Waa aad u kooban wey, waayo waxay ka helayaan maxay tahay horta sideeda burburka stateska burburaya lixda? Anigu tala ahaanta ma qabo fakarka isaga ah, waayo maxay ka helayaan galbeedka? Galbeedka oga waa business, waa warshado, waa dhaqaale. Marka waxaa u roon adduun wada nabad ah, waxaa u roon, waayo midda kale waagii shuuciyadda jirtay iyo kapitalistu waa baab kale. Anigu inkastoo aan buug ka qoray aragtida shuuciga iyo kapitalistaha, waxay ahayd waqti Maraykanka ku dagaalamaya inuu shuuciyadda la dirro. Inaga Soomaaliya hataa waa nala diray oo dhinaca waxaan ahayn shuuciyadda. Dhinaca marka laga eego, wixii waa bedelmeen. Maanta shuuciyad ma jirto, inkastoo hadda power cusub soo baxayo oo Ruushka iyo China iyo South North Korea iyo sheekooyinka soo socdaan, aad moodo raad kale inay hadda bilaabayaan. Misna Maraykanka maslaxad uma aha baan qabaa. Waa maqlataa iyada hataa waxaa la yidhi.
Adoo raalle, Salwow, dadka wax indhaindhay waxay leeyihiin waayahan socda, sidaa hore u sheegtay, kasoo bilow Taalibaan, tan ugu weyn arrinta Syria hadda ka taagan, nin la dooddoonahayay oo sida Al-Shabaabka oo kale 5 million saaran tahay baa maanta horboodahaya Syria. Dalkii buu xasiliyey, reer galbeedkii buu soo dhoweeyey, gacmuhu u fidiyey, arrimo badan baa. Marka waxyaabo ayaga qudhood sida aad og tahana xogo badan oo jira, waxaa la sheegayay in xataa la helay in maamulka Maraykanka, aan dhaho xataa Biden, ay maalgelinayeen, lacag siinayeen xataa ururka Al-Shabaab, oo kuwaasina ay ka mid yihiin. Waxyaabahaas oo dhan marka la isku jimciyo, waxaa la leeyahay il kale iyo hawlo kale hore u socba.
Ma qaba arrintaa iyada absolutely. Horta Al-Shabaab dhaqaale ugama baahna Maraykan la socdo, waayo Al-Shabaab meesha la Muqdisho iyo meel kastaba lug bay ku leeyihiin. Waa la socotaayo, baad bay ka qaadaan dadka businesska. Hadda buuraha matal ka soo qaad Puntland, Calmiskaad iyo buuraha nimankii fushanaa howlihii ay wadeen Boosaaso waxaa la socday oo kale. Waxaa jiray muxuu hanti ay ka qaadan jireen, muxuu ahaa, suuqa. Suuq kastaba lacag bay saarayeen. Meesha la yidhaahdo, muxuu ahaa, hadda Muqdisho iyo businessyada waaweyn waa ka mid. Anigu sideeda ma qabo fikirka isaga absolutely. Weji kale ka eg waxaa jirta, waa la socotaayo, xataa waxaa jirta sheekadii ahayd daartii dheereyd oo Maraykanka la gubay. Xaqada hadda soo baxday oo aad loo caburinaya waxaa weeye, waxaa ka dambaysa alaal Yahuud baa ka dambaysay. Waayo hadda waxaa soo baxa sheeko la yidhahdo markuu qaraxa dhacay, saddex afar nin oo waxaa qof wax duubayay baa waxay aragtay faraxsanoo badboodaya. Marka arrinta la baaray, waxaa la ogaaday inay ahaayeen Mossad oo ciidamada sirta ee Yahuudda. Marka absolute fikirka isaga ma qabo. Maraykankana dan uma aha, galbeedkana dan uma aha, muxuu ahaa, taa iyada absolutely dhinac kale aan u arkaya.
Way aad baa maasta Dr. Xasan ayaan leh. Qodobkan intaan weli ku jirno, arrintan tuhunkan uu jiro, wadahadalkan uu dhici karo, Soomaalidina ay kala taagtaagan tahay, nin walba albaab xirtay, siyaasaddii la isku fahmi laayahay, waa soconaynaa iyo ma soconayna la leeyahay, haddii weli kala daadsanaantaasi jirto, ma isdhihi karta xataa caalamku waa ku daalayo? Haddii taasi dhalato oo wadahadalkaasi uu hirgalana, maxaa ka dhalan karaa isleedahay?
Horta waa run habadaale, laakiin haddana lagama maarmayo dee Soomaaliya in dhinac loo rido, iyadoo laba wejiba way tahay. Marna istiraatiiji baynu naho, waxaynu ku naallaa, maxay ahayd, baddii casayd oo Soomaaliya ma kala leh xagga caalam ahaan, waqooyiga koonfur ma kala leh, waa hal wadanun sharci ahaan. Marka wixii koonfur ka dhacaa waqooyina way ka dhici karaan, ku fidi karaan iyo Puntland. Ta kale, waddamada kale dariska ahee iyaguna dee Afrikaankii kale, Kenya ugu muhiimsan tahay xagga qarbiga, way arrintaasi way saameyn kartaa Soomaaliya xasilooni darrideeda. Marka faraha un lagalama bixi karo 100%. Ugu yaraan waa in la isku dayaa in dhibaatada lagu hayo inayna jamhuuriyadda soo dhaafin. Marka inagu waxyaabihii dhexdeena ahee dee khilaafa Iska daba wareegan aynaan arrimaheennii gudaha xallin, federaalkeennii iyo dib u heshiiskeenii iyo wixii weli ay naga qabyada yihiin iyo siyaasadda laysku haysto, dee taasi dabeecaddeena inaan wax ka bedelo dadku wax weyn kama qaban karaan. Talooyin waa la siin, laakiinse ilaa heerun baa la odhan waa arrimahooda daakhiliga. Kol hadday dhulkooda waddankoodii gudihiisa ku samaynayaan oo dowladna ay haystaan, maamulo nabadiina ay jiraan, dee waxoodii ha luudiyaan oo dhinac un ha u dhacaan. Tashiilaad waa laynoo samayn karaa, laakiin dee afka laynooguma guri karo. Maxay ahaydeen dowladnimadii waa in innaga naga timaada. Marka uma malaynayo in laynaga wada guurayo. Khasaarahooda hadday khasaare kaga imanayaan iyaga, sidii waagii Clinton oo kale, waa kuwii ciidamadu ka baxeen waqtigii Caydiid iyo 93-kii. Marka hadda sidii oo kale maaha, ajnabi Soomaaliya lagu leynayaa ma jiro, xitaa IGAD Shabaabtu IGAD ma layso. Marka de laakiin kharashkiibaa yaa gu'i karo. Waxaa la odhan karaa ma sidanunbaa weligeed lagu wadi? Kolley waa in wax kale la tijaabiyaa. Marka waxaan u malaynayaa in waddo kale oo lagu sii daba dheereeyo Soomaaliya, yani wadwadideeda, in la rabo in la raadiyo, oo dee waddadii horun laguma socon karo. In saas ay tahaan malaynaya saas in markaa aaya laga maxay ahayd inay wax walba lama soo afjari karo un, maxay ahayd inay iyadoo wax kale looga guurin.
Waay, aad baa umahadsan tahay Dr. Xasan Ayaanle. Waan kuu soo noqonayaa, waxaan u tegi doonaa saaxiibkay Salwe. Salwow, muuqaalkan ku hor yaa xaalad adag baa jirtaa la leeyahay. Waxaa la leeyahay waxaa caga badan aan ku taagnayn ama guud ahaan burburay shirkii Turkiga uu hormuudka ka ahaa oo Soomaaliya Etoobiya u dhexeeyo, ka bilowday murankii badda iyo saxiixii heshiiskii MOU-gii. Haddii heshiiskaasi burburo, hadal lahaynta aadka Etoobiya iyo ra'iisul wasaaruhuna way badnayd baryahan Etoobiya. Haddii heshiiskaasi burburo, maxaa ka dhalan karaad is leedahay? Xaggee loo socdaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii arrintaasi waa arrin qodob aada u muhiimsan. Heshiiskaasi runtii wuxuu ku dhow dhow yahay inuu burburo, inkastoo aad moodo Turkiya, madaxweynaha Turkiya, inuu dadaal ku wado, uu leeyahay bal arrintan hala qaboojiyo, hala dareemiyo. Waxna waxa weeye danta guud oo laysugu imaan doono, waxna waa wax siyaasiyiintu sida madaxweynaha federaalka Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed sida iyagu ka yeeli karaan. Waa laba baab oo kala duwan weeye. Horta ugu horreysa waxaan rabaa wax yar inaan xuso qodob ahaan. Arrintaani waxaa aada u shidada u abuuraya waa Abiy Axmed. Waxaa aada u cajiibsan oo aada u yaab badan Abiy Axmed oo ku fikeraya leeyahay deged la'aan baan haysataa. Waqti kale hadduu kusoo tooso kusoo riyaado waa maya. Etoobiya deked ma lahayn, qasab dekedii wuxuu ku haystay Eritrea, oo Xeele Salaasa markii xorriyadda ay Talyaaniga Eritrea ay siiyeen xorriyadda, waxaa la wareegay heshiis ahaan odayaal laaluush waxaa la siiyey sida la sheegayey Eritrea. Marka waxaa ka mid noqotay Etoobiya, baddana halkaasay uga baxayeen. Laakiin waxaa isbedel baa galay, halkan bay galeen nimanka Eritreanka ahaa, waxay noqotay dhul go'doon. Aniga waxaan qabaa Abiy Axmed qalad aad weyn buu ku jiraa. Buug waxaa jira qoraal aan qoray oo Wardheer lagu publish garay, aan leeyahay ninka la yidhaahdo Abiy Axmed iskuulka miyuu ku saaqiday markuu dhiganayay? Markaas waxaa idhi iskuulka historyga uu ka baranayay miyuu ku saaqiday, ku dhacay? Waayo historyga oo lagu dhacaa madaxnimada dhimaysa. Qodobkaas waxaan uga dan lahayn aniga laba qofood kalaa wada qornay qoraalkaas isaga ah oo si cilmiyeysan aan u qornay. Ujeeddada waxay ahayd waa riyo aan soconayn, waa ogyahay. Midaa kale ogow, ke Etoobiya kaliya ma aha, wadamo badan, Chad baa jira oo Conga jirta oo wadamo badan baa jira oo bad aan lahayn. Wax shida kama jiro, wax dhibaa ma haysato. Heshiis bay la galaan dowladaha deriska la ah, halkaasi wax uga baxaan, uga soo galaan, qasab ma aha. Inkastoo dee shacabkan uu yahay shacab aada u ballaaran, dal aada u ballaaran, dal isticmaar uusan gumaysan, taariikh leh oo dhaqaalo leh, laakiin riyo ah qasab waa inaan ku helnaa waa ku sheegaya. Marka sababta waxaan hadda kharibayo shirkan uu socon laayahay meesha la yihahdo, aan u malaynaya inuu socon doono, laakiin qasab ku tahay waxa in mataqaanaa heshiis uu yimaado, waxay tahay wax khiyaali ah buu wadaa ninka la yihahdo Abiy Axmed aan soconayn. Xasan Sheekhna waa ku mahadsan yahay, wuxuu ku mahadsan yahay inuu yidhahdo anigu joog, cagta dhig, dhulka dhig, halkan waa Soomaaliya, guriga yaga weeye, heshiis aan wada galno. Waxaa jirtay ninka la yidhaahdo muxuu ahaa madaxweyne Farmaajo, Maxamed Farmaajo, waqtigiisi sheekadan hore usoo baxday. Weliba hadal waxaa jiray xukuumaddan waday in dekada laga siiyo Soomaaliya oy wax uga soo galaan waxna ka baxaan, weliba u badan dhinaca Mudug, Hobyo iyo kan maanta Cabdicusmaan la sameeyey iyo dhowr dekadood bay hataa xagga Kismaayo baa ujeeddadu ahayd. Laakiin ujeedda in la siiyo ma aha ay qaataan, laakiin iyagoo hadda sheek eeg qodobkaas rabaa inaan xuso.
Arrintaani ma aha dekad ay rabaan mushtari business wax uga soo baxa ama wax ka diran, ma aha shakada iyada. Waxa weeye waa dekad ay u isticmaalaan dagaal. Maraakiibtoodii hooli jirtay meesha la yidhaahdo Eritrea oo kale ay isticmaalaan socon mayso. Waana sababta keentay madaxweyne Farmaajo wixii inuu socon waayo oo yidhahdo cagaha dhulka dhiga. Tana Xasan Sheekh taasi anigu waxaan qabaa socdada socon mayso, waana gaabisa. Ninkaana uu ku dhacay iskuulka waagu dhiganaya, arday fiican muusan ahayn taariikhda.
Arday fiican maahayn, taariikhda ku xumayd. Waay, aan fiiriyo Xasan Ayaal. Xasan Ayaal, qodobkaas maxaad ku daraysaa haddii arrintan heshiiskaasi burburo? Waxaa la leeyahay weli alternativeki kale ay haystaan oo waxaa laga yaabaa inay madaxweyne Ciro u yeeraan, halkii hawshii ay ka sii wadaan, MOU xaaladdu isku bariiqato, uga faa'iidaystaan waqtigay gaaban oo Xasan Sheekh u haray. Waxyaaba badan baa la isku hayaa oo xataa gilgilaad badan baa jirta. Marka soo dhow.
Mahadsanid, Duraan. Horta waxa weeyaan, inagu kaalinta aan mar walba gabnay waxa weeyaane halkan ina dhigtay waddankeennan aan weli lahayn dowlad dhammaantii ka talisa, oo dowladdii Xamar waa dowlad sharci ahoo madaxdii qaran ku urursan tahay oo gobol walba ah, laakiin gobol walba dee kama taliso oo ciidan kama joogo. Ta kale, arrintan waqooyiga in priority koowaad la siiyo waqooyi ama dee inta maxay ahaydeen qadeedan goon isku taagga inta isku raacsan ama inta xaqaba ulaan idhaahno ama qiilka u haysata oo aad dee SNM iyo shacbigeedo kaleba haddaad tidhaahdo, hadday ugu yar tahay, ugu yaraan SNM iyo shacbigeeda in dee siyaasad fiican laga yeesho oo aan lasii raaraajin. Cadaaladda daahiyo waa cadaalad la diiday baa la yidhahdaa, mogta. Marka dhinacan aynaan wax ka qaban waxa weeyaan dee Somaliland markay adduunyadii kale oo dhan ka soo xidhantay waxay noqotay wejigii, yani innagii bayna inagu tahay, haddayna dembi ba ahayn ceeb weyn inagu tahay inay jiraa cadowgii Soomaaliyeed baa miciin ii ah oo aan iskaga reebayaa Soomaali, oo Somaliland qayb ka mida ay noqoto wax lagu gorgortamayo, oo dee Somalilandna ay Soomaaliya tahay sharci ahaan, oo dee weli maxay ahayd inay ilaa 60kii ay dee dowlad ay qayb Soomaalida ka mid tahay jamhuuriyaddii Soomaalida. Marka meeshan aynu ka gaabinaynaa waxa weeye, maxaa ku kalifay Muusaha iyo shacbigiisaba inay Xabashi miciin moodaan? Idan jabhadnimadii baabay noogu fillayd godob taariikheed ay SSDF xaggaa tagtay, SNM, USC markuu waddanka isbeddelku ka dhacay. Marka inaynu booggaa taariikheed ee macaarid Soomaaliyeed oo Xabashi miciin mooda, ya from SSDF ilaa RRA ilaa Gado, cid kasta oo la dhibaaba inay Xabashi u baxsato, in marjicii loo noqonaye macaarid Soomaaliyeed marka uu dowladdiisu dhibtaba meeshu ku noqonayaa inay noqoto maxay ahayd inay Xabashi, inaan boggaas ka soo afjarno. Marka waxaa loo baahan yahay waxa weeyaan arrintan Hargeysa in number one laga dhigo oo dhinaca loo dhaco. Taasina kolley waa qaybta dambe aad kolley aad naga wareysan doonto malaynayaa. Khaatumo waa ad strategic way, waa comprehensive solution Soomaali oo dhan midaynayo weeye Khaatumadani, oo inaan dib loo dhigan federaalka qadiyadiisa Puntland, dhinaca Somaliland, dhinaca Sanaagee la wada dego. Waxaan haddii dhinaca la iskaga rido, jamhuuriyaddii Soomaaliya dhinac u kala dhacdo, dee Somaliland xorihina waxay noqon lahayd un Jabuuti kalun bay noqon lahayd oo cidna may sheegateen, saldhigna may siiseen Xabashi. Somaliland Jabuuti, Somaliland arrinteedii la dhameeyo, Soomaaliya ku soo hadhaana, dee Etoobiya qiilba ma yeelanayso. Marka waxaan jidka u furayba Abi Axmed waa arrintan waqooyiga aynaan xallinayn, saan anigu u arko. Marka taa inaan ku dhaqaaqnaa fiican. Caalamkiina wuxuu ina yidhi waa yani waa hibo weyn ama oo yani waa privilege in caalamkii ilaa iminka uu ku celcelinayo jamhuuriyaddii Soomaaliya dhulkee dhammaystirnaanteeda dhuleed waan aqoonsannahay, jamhuuriyaddii 60kii midowday sideedii baan u aqoonsannahay. Marka taa inaan ka faa'iidaysano oo kala daadsanaanteennan gudaha inaan iska dhammaynaa loo baahan yahay, laakiin lama dhammaynayo ti oo Shabaabtaba waxaa ka muhiimsan midnimada qarankaanaan u aaminsanahay, waana ka baxay.
Waay, aad baa umahadsantahay, Salwow. Hortaad waxaa yaalla dabcan madaxda dalka o dhan isha ay ku haysaa arrinta ka socota magaalada Laascaanood. Shirka waxaa socda qabanqaabada dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo, oo dabcan madax iyo siyaasiyiin badani halkaasi ay joogaan, madax iyo siyaasiyiin badan iyo waxgaradna ay arrintaasi ku kala aragti duwan yihiin. Dabcan arrintaasi ayada ah sidee xal loogu heli karaa baad is leedahay dhismaha iyo weliba adoo oday weliba deegaamadaas qaarkood kasoo jeeda ah, aqoon-yahan Soomaaliyeeda, see xal loogu heli karaa oo loo dhammaystiri dhismaha maamulka SSC Khaatumo qabanqaabadiisa ka socota magaalada Laascaanood ee xarunta kumeel gaarka ee dabcan SSC Khaatumo? Soo dhowo, Salwo.
Ha, macnaha this is waa hagaag, mahadsanti. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Runtii anigu waxaan qabaa, eeg, waxaa jira dareen hadda maalin dhaweed laftigood aan ka wada hadlaynay rag Dhowr ah oo hataa qaarkood aan online ku sheekaysanaynay, wax diidan iyo wax kasoo horjeedaba. Anigu waxaan qabaa sideedaba Qaatumo in la aqbalo oo maamul gaar ah inay samaystaan waa la qabaa, inkastoo ay jirto arrintan Puntland. Sideedaba reer ahaan, reerka degan Qaatumo qoys ahaan iyo dad ahaan waxay qayb ku lahaayeen, waxna ka dhiseen Puntland. Marka waxaa jira, maadaama ay Puntland wax ka dhiseen odayadoodii, ismadoodii, oo maanta ay yidhahaan annaga gooni aan u istaagaynaa, xoogaa cillada waxaa jirta in ay laysu yimaado reer Puntland. Ileen Qaatumo waxa weye geographical weli magac ahaan waxay ka mid tahay muxuu ahaa Puntland. In laysu yimaado wixii markaa la samayn karo oo la yeeli karo, ama haddii gooni ay u istaagayaan loo istaajiyo. Waxaa israacaya marka qaato meesha la yihahdo Qaatumo, macnaha Laascaanood iyo muxuu meesha la yihahdo dhul, meesha la yihahdo Buuhood. Halkaas waa hal iyo bar meelahaas qiyaasta, inkastoo aad dood baa furanto la yiri hal gobol wey, laakiin hal gobol iyo bar baa dood kusoo noqotay. Galmudug waa hal iyo bar wey. Anigu marka qof ahaan waxaan qabaa arrintan iyada ah mushkilad jirtaa waxa weeye horseed uma aha dadkii midhaa loo baahnaa. Ma aqaan Firdhiye hadda madaxweyne Firdhiye aad badan baa loo soo jeediyey. Waxaa la yidhi maxaad ula badboodaysaa, waxa maxaad u yeelaysaa, waxaan laisu yimaado, odayaha isu yimaadaan. Ani waxaan qabaa Firdhiye waxaan inuu dejiyo odayaasha ugu waaweynaa oo waxna ka dhisay Puntland, siyaasiyiin waaweyn ah meesha jooga. Waxa weeye aasha ribar markay xoogaa dalacdo oo xoogaa waxa ariga aashaa bay ribar yidhahdaan. Marka waxaan qabaa in la dejiyo. Haddii marka dantu ay noqoto in laysku afgarto in gooni loo joojiyo istaagto, ani waxaan qabaa inay istaagaan. Laakiin maxaa ka dhexeeya? Waxaa ka dhexeeya dhul, xuduud baa ka dhexaysa, waxaa ka dhigay degaamaa ka dhexeeya. Taa waxaa kasii daran oo kasii muhiimsan codkii laftigoodii iyo baarlamaankii Puntland laftigaa joogto, kuraasi bay ku leeyihiin reer Qaatumo. Sidoo kale kuraasi waxaa jira.
Salwe, adoo raalli ah, Salwe, adoo raalli ah, Salwe, adoo raalli ah, Puntland keliyaa sharaxday maamulkan. Dabcan labada dhanba, ama Somaliland ha ahaato, Puntland ha ahaato, mid walba wuxuu aaminsan yahay isaga inuu territory ahaan ka tirsan yahay, maamulana wuu ku leeyahay, xilalna wuu ka hayaa. Maamulkanna wuxuu rabaa in uu isaga gooni u istaago. Sidee labadii kale oo geesaha ka jirtay uga raali noqon karaan ama looga dhaadhicin karaa in maamulkan dadkani ay rabaan inay gooni u istaagaan? Sidee looga dhaadhicin karaa?
Qodobka hadda aan soo wadaa waxay tahay, eeg, waxa weeye horta hore burburka markuu dhacay baa degaan kastaba gooni ahaan u goostay. Eeg, degaankan oo degaan dad degaan reer baa degan, oo inkastoo de meelo kale ay degaan oo hadda Puntland bay degaan oo meesha Nugaal bay degaan. Anigu waxaan qabaa seeda haddiiba ay noqoto danta noqoto ha loo daayo, waa hagaag. Sida kale waxay u dhimaysaa, ogow, Puntland keliya ma aha. Puntland qayb bay ku ahayd, qayb bay ka lahayd dhismaheedii. Inkastoo de dhaqaale pressure marka la yihahdo dhaqaale badan Puntland kama soo gelayn, laakiin magac ahaan marka la yihahdo Somaliland wax weyn bay u dhimaysaa oo dhaawac weyn bay marka gelinaysaa. Arrinta Somaliland qalqal bay gelinaysaa, waayo sideedaba taariikh marka loo raaco hore waxaa loo qoray heshiiskii Ingiriis soo galay, reer Somaliland reeraha degan go'aanka la gaaray, reer Qaatumo dadka degan go'aan lama ingaarin, heshiisna lama isteexa. Marka waxaan kusoo koobaya runtii ha loo daayo, laakiin ha loo daayo si nabadgelyo ah. Puntland waxbay ku leeyihiin wixii la kala qaybsan lahaa, la kala qaadan lahaa, hadday tahay federaalka, hadday tahay Puntland laftigeedii, xuduud ahaan in si miyir leh. Laakiin in layskala boodo durbaan la tumo aan maaragtay waxba ahayn anu ma qabo. Waxaan qabaa aasha dad deganaasho in lagu maamulo, laakiin waxay xaq u leeyihiin in loo daayo qof ahaan, inkastoo dad badan iga soo horjeedan.
Xasan Ayaanle, Xasan Ayaanle, qabanqaabadaas way socotaa. Labadii isina ugu waaweynaa, Garaad Jaamac Garaad Cali shalow hadlay, suldaankii dhanka Sanaagna wuu hadlay. Dabcan arrimahaasna, dabcan labada suldaan waxaad moodaa xoogaa ama cuqaal inay xoogaa haloo kaadiya ay leeyihiin. Soo dhawow, see u aragtaa in maamulkaasi uu ku dhismo? Sideese maamulkaasi ay candhuufta dib ugu liqi karaan Somaliland iyo Puntland oo labaduba dabcan aaminsan inay territory ama maamul ka tirsan ayaga ay yihiin oo geesaha ay ka jiraan? Ayaguna Sanaag, dagaalka Sanaag muuqaalka hortaada hadda yaalla, Sanaag bay rabaan inay soo xareeyaan. See arrintaas ku socon kartaa baad isleedahay?
Duraan, waa mahadsan tahay. Horta fursad aad u weyn ba fiican baanu haysanaa oo run ahaantii Khaatumuni maahine dee maca Somaliland ba in laga reebo maaha iyo Awdal, maxaa yeelay way is wada saamaynayaan. Oo hadda fursadda uu ay Khaatum haysataa waxa weeye iyadii in laysku laayo maaha, laakiin sheegashadan waxaa keenay fikradahan kala duwan ee ah taariikh ahaanna waqooyi bay ka tirsanaayeen oo calan ay la qaateen.
Xisbigii gobonnimadee 60-kii wuxuu ahaa USP ay la lahaayeen reer galbeed, oo ah yacni qaybaha aan beesha dhexe ahayn ee dee galbeedka sii xiga xaggan Bormiyo Zaylaci ayay urur USP ahaa wada haayeen, laakiin 60-kii saasay ahayd. Marka dambe inagii Jamhuuriyadda caadiga ahayn ee marxaladaha kala duwan soo marnay, aakhirkii waxaynu ku dhammaanay 18 gobol iyo xukuumaddii militariga oo inaga dhacday. Marka qadiyaddan haddaba waa inay ay ka faa'iidaysataa waaya aragnimadii Burco. Burco waa ilaa maanta ay dhinac u ridi leedahay Somaliland, maxaa yeelay waqti xasaasiya oo Soomaaliya ay colaad ku jirto ayaa arrin weyn iyo go'aan weyn la qaato, in la qaato ayna ahayn, oo ah gooni isku taag, iyadoo Xamarba weli laga qaxayo, Maxamed Siyaad uu gada joogo, dagaal sokeeye Xamar ka socdo, ayaa 4 5 bilood ka bacdi, 18-kii May 91-kii ayaa go'aan gooni isku taag la qaatay. Waa ilaa maanta sanad walba laga doodo, markasti la yidhaha looma wada dhanayn iyo waa lagu degdegay iyo beesha dhexay ahayd iyo hebel baa joogay, hebel baa joogay. Maanta fursada waxaa la haystaa, arrintani taa kama madax bannaana. Marka Laascaanooday waa aragnimadii Burco iyo Boorama ka faa'iidaysto, yani degdegii lagu degdegay Somaliland baa gooni isku taag lagu midaynaya dhammaanteed, oo dee wax suuragala aan ahayn, oo ilaa maanta sababta dhinac ugu dhici laadahay ay tahay. Waxaa loo baahan yahay in hab comprehensive loo wada raadiyo midnimadii dalka iyo goboladan maaragtay deriska ahee dee xaggii tolnimadiina wax ka wadaaga, xaggii deegaankiina wax ka wadaaga. Oo hadda sana dee Dhulbahantiyi Warsangeli marna waa Harti, marna waa deegaan ahaantii Nugaalna way degan yihiin. Warsangeliga waa ka ilaa Boosaaso gaadhaya, dhinacan waa ka ilaa Buuhoodle la imanayo iyo Caynabiyo dhulkan la imanayo. Ceergaabadii waa la wada degan yahay. Taariikhdii hore waqooyi iyo koonfurna way jirtaa. Marka waxaan oo dhan ma kala madax bannaana. Marka waxaa loo baahan yahay in Somaliland iyo Khaatumo iyo Awdal iyo waddanka midnimadiisaba, Puntland iyo Somaliland iyo Khaatumo intoo dhanba inaan la kala saa in arrimahooda mar once and for all in xal comprehensive oo cid walba haddii meeshay raacaysaba ama Soomaaliya midaysan lagu helo, Soomaaliya qaybsan haddii la helayana qaybsanaan la isku ogol yaho aan cadow lahayn oo deris aan cadow ahayna in la helo ayaa loo baahan yahay. Marka ma kala madax bannaana. Soomaaliduna waa tan tiraa Somaliland gooni. Soomaaliduna khaladka kala samaysay waxa weeyaan shirkii Nairobi waa laga reebay Somaliland federaalka, 4.5 kiina waa lagu soo daray oo way ku jirtaayo, Xamarna madax bay ku leedahay, federaalkiina kuma jirto Somalilandu. Marka innagii waddankeenii 30-ka sano midaysnaa ayaynu waxwaaxaynaynaa oo aan confusion ku ridaynaa oo aan midnimo qumana haysan, gooniskutaag qumana haysan, federaalkiisuna aan la aqoon xubnihiisu waxay yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay heshiis caama oo dadkoo dhan wada raalli geliya oo xasilooni lagu wada helo, ay Khaatumo ku hesho, Somalilanta dhexe ay ku hesho, Awdal ay ku hesho, Puntlandta Nugaaliyo ilaa Mudugayna ay ku hesho. Marka waxoo dhan inaan wada xalinaa fiican oo aan laga reebin qadiyadda Somaliland.
Way aad baa maastay Salwow. Su-aal yaraan kugu celinaa. Wararku siday sheegahayaan, madaxweyne Firdhiye sacbaa qoobka ku haya. Wuxuu haystaa dowlad hadda u irmaan, hadhow wax iska bedeli doono lama oga. Ictiraaf baan ku siinaynaa, maamul baan kuu dhisaynaa leh. Deg dega arrintaasaa keenaysa sacbaa qoobka ku haya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sacbaa qoobka ku haya laftirkiisa. 10 bilood baa uga dhiman mandatekiisii. Haddii doorasho la aado, wuxuu rabaa halkaasi inuu xildhibaanaha isaga uu leeyahay inta maamul goboleed u magacaabo uu ka soo xusho. Dabcan dadka kale oo siyaasiyiinta ah reer Khaatumo oo mucaaradka hanka kale maamulka laftirkiisu arrimahaasoo dhan waa u jeedaan. Ayaga qudhooda waxay rabaan in xasilooni hoose wax loo xaliyo. Waxbaa karkaraya, waxbaa karkaraya, waxaas karkarahaya oo isku qoofalan iyo arrimahaasi isku wada cakiran iyo fursadahaas taagan, sidee uga faa'iidaysan kartaa si degan ayadoo wax dhibaataha u dhicin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waa xaqiiqada hadda uu ka hadlaya Doctor Xasan Ayaale oo aan aada u tixgelin laftigeed. Waxaan kusoo koobaya waxa weye, runtii horta dadkaan ma kala maarmaan. Haddii ay Somaliland aadaan iyo haddii Puntland aadaan iyo haddii Koonfur aadaan iyo xaggaan aadaan, dad kala maarmaa. Dhalashadana waa ka dhexaysaa. Eeg xanuunka haya meesha la yidhaahdo, muxuu ahaa, gobolkan haya waxa weeye reer ahaan iyo dad ahaan xaggana waa jiraan, xaggana waa jiraan, xagga waa jiraan, bidix iyo midig meel kasta waa jiraan. Marka waxa weeye waa run, Xasan Sheekh tactic buu ciyaarayaa, isaga u furan tahay suu ciyaaro. Dagaalka maxaa dhacaya? Aniga waxaan qabaa wax dhib oo dhici doonaa ma jiro. Firdhiye eed baa la saaraya, waa la eedeynayaa, waxaa la leeyahay Firdhiye waxbuu qaybinayaa, Firdhiye wuxuu ka socdaa Muqdisho. Aniga waxaan qabaa Firdhiye ama wuxuu doono ha yidhaahdo, waxa weye socon mayaan. Haddii qalad dagaalka ula soo galo, Degaanka socon mayo. Degaankan sideeda waxaa xukuma isimo aad u culculus baa jooga oo shalayna hadlay oo dolarna hadlay, Sool iyo Sanaag labadaba isimo culus baa jira. Wax cad wayna caddeeyeen isimadan. Marka maxaa soo baxaya? Aniga waxaan qabaa waxa soo bixi doonaa maxay tahay? Xasan Sheekh waa jirtaa codkaasi inuu ku talagelayo tactica. Aniga waxaan qabaa socon mayso. Waxa isimadaa ay yidhaahdaan baa soconaya. Khaatumo marka la leeyahay, waa run qodobka hadda uu sheegay doctoorka. Waxa weeye horta dadkani ma kala maarmaan. Eeg, haddayna waa taabtay Khaatumo, shacabka dadka degan cod ahaan Puntland waxbay ku yeelan doonaan. Horta hore inay isu yimaadaan Puntland, Puntland bay ka mid tahay degaan ahaan ilaa hadda juqraafik ahaan. Maadaama ay ka mid tahay, marka waxaa sheegaya ismada laftigooda odayaashoodii wax ka abuureen inay meyri u yimaadaan, wax la kala qaybsado, xuduudda la caddeeyo, waa haddii maaragtay lagu heshiiyo wey. Marka waxaan kusoo koobaya, kusoo noqonaya, waxa weeye Firdhiye waxa uu doonaya haddii qalooc tahayna socon mayso, hadday wax fiican tahayna way soconaysaa. Waayo meeshaan waxaa u taliya odayo iyo isimo, una malayn may fidno ku socota xag Puntland inay ka dhalan doonto ma qabo. Xagga Somaliland wax kale ma iyagu diidma wey, fidmo kale ma jirto, laakiin laftiga waa dhalashada ogow, degaan ahaan iyo deris ahaan Burco iyo dadka dega iyo waa wada dhasheen, hooyo iyo abti iyo adeer iyo waxbaa laisu yahay, ma dadku ma kala maarmaan. Mudug waa saas oo kale, meel kastoo Somaliland meesha. Marka waxaan kusoo koobaya runta waxa weeye wax soconaya ma aha, nabad bay noqonaysaa. Madaxweyne Xasan Sheekh waa tactic wey, isaga waxbuu samaynayaa, tuu soo doona yeelaya, ma u soconaysa? Waa maya. Nabad baa imaan doonta, waa laysu imaan doonaa, go'aan baa la wada gaaraya, laisku wadaacsan yahay. Puntland laga taxtigelin doono, muxuu ahaa, Sanaagna laga tixgelin doono. Intaas iyo Solb meel.
Aad baa mahadsan tahay, Professor Salwe. Xasan Ayaanle, kusoo bood. Daban arrintani xagee ku dambayn doontaa baad is leedahay? Maxaase la gudboon guud ahaan siyaasiyiinta arrintan karkarinaya, ama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ha ahaado, Madaxweyne Deni ha ahaado oo asaga laftirkiisu arrintan weli aan habi ku ahayn, Ciro iyo dhanka Somaliland ha ahaado, xaalado badan baa iska jira, laba maamul oo aad baa labadan geesaha ka jira, maamulkan cusub oo curdanka hadda la leelahayo, faragelin badan baa iska jirta. Arrinta xagee ku dhamaan doontaa baa is leedahay?
Mahadsanid Duraan. Anu waxaan aaminsanahay fursad aad u fiican oo weyne ay jirto. Dhibaatadii Khaatumo ka dhacday ha ahaata uun mid ay arrimaha ay kaga baxayaan wax la yidhaha dhul la isku haysto, oo weligii layskuma qabsan Dhulbahante jiritaankiisa iyo gobonnimadiisa iyo wax waa xaruntii Daraawiishta Soomaaliyeed, weligii taasi may dhicin. Marka gobolladan maxaa ahaydanay, ama Puntland galbeedba dheh ama waqooyi bari dheh, dee labadii ummadoodba xidhiidhka lalihi in labada qayboodba xurmeeyaan oo ay ka baxaan, yani Dhulbahantii, Warsangeli iyo Fiqishin iyo dadkaas iyo ciddii kale ood wadaag la ah ee Soomaali kale iba inay ka baxaan qodobkan ah laba maamul baa isku haysta, meesha way ka baxaysaa oo xurme ha ahaato. Laakiin iyagii laftigoodii waxay ku galaafan karaan nabadoodii iyo dhexdhexaadnimadooda hadday dee dhinacuun raacaan, oo waa inay iska ilaaliyaan inay dhinac keli haata isku wada shubtaan oo Garoowe ah ama wada Hargeysa ah ama Muqdisho ah. Waayo saddexdaba waa inay dhexdhexaad u noqdaan oo delicate balance baa meesha jira, inay dhexdhexaad u noqdaan, dhinacna loo dhacaa loo baahan yahay. Oo waxaan aaminsanahay burburkii koobaad ee dowladda qaran ku burburtay waxaa ka soo baxay blocks, Somaliland iyo Puntland iyo waxaana ka soo baxay. Maanta imika kan dambe inuu burbur noqdo ma doonayo. Anu waxaan aaminsanahay blockskii ayaa laftigoodii ay la gilgilayaa oo dildilaacaya, maxaa yeelay way ka wen yihiin wax maamul lagu wadaagi karo. Oo yani Garoowadii waxaa loo arkaa Muqdisho kalaa loo arkaa oon maamulkii dhacdhicin. Hargeysa waxaa loo arkaa iyaduna inay Muqdisho uun bedeshay oo kale, oo dadka dad ha oo qodobkan lagu adkaystay la yidhaha Xamar baa wax walba haysatay, iminka waxay noqotay Hargeysa wax walba haysata, Garowa wax walba haysata. Marka si nabada burburka labaadee yani ay qaybihii waaweynaa dildilaacayaan inuu mid nabad ku dhacayo wadahadla noqdo ee mid xabad lagaga soo go'ayna noqon oo aan la odhan Khaatuma waxay ka soo go'day, xoog kaga soo go'day Puntland iyo Somaliland, oo Jubbaland ayna saas ku dhicin. Laakiinse inaan u fiirsano xubnahan federaalkee waaweyni ilaa imika dee hoos umay dhaalicin taladii, oo waa iyagii laftigoodii baa unitary state, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen aad u kala awood badani ay xukumaan. Marka fursad fiican baa jirtee ha laga faa'iidaysto. Waxaanse ku adkaynayaa inaan Somaliland laga reebin arrintan oo dhinacay u dhacdo. Somaliland federaal kuma jirto, haddayna ku jirin maxaa dhinaca la iskaga ridi laayahay loo daahinayaa cadaaladdeeda? Haddii Soomaalida kale gooni bay ka tahay la yidhi, waxaanay goonida kaga tahay Somalilantuba horta waa tuma? Markay Khaatuma ka baxdo, Awdalna ay soo guuxayso, Somalilanta soo hadhay waa tuma? War midda ay noqotaba haddii
Barnaamijyo kale ka samayn doonaa haddaa la yidhahda Somaliland. Xasan Ayaale, aad baa umahadsantahay. Barnaamijyo kale ka samay.
Barnaamijyo kale ka samayn doonaa topiga Somaliland waa tuma iyo dhankaas iyo howlahaas oo dhan, haddii awooddi la idmo. Aad baan kaaga mahad celinaa barnaamijka quruxda badan. Waqtigii baa iga dhacay. Labadiina waan idiin mahad celiyo. Intaana barnaamij soo gabagabayn, aan mahad celiyo Dr. Xasan Ayaanle oo asagoo ah aqoon-yahan haysta shahaadada ugu sarreysa PhD-ga, iyo weliba Professor Cabdisalaam Maxamed Ciise Salwe oo asaguna ah haysta shahaadada PhD-ga, aqoon-yahan saraha East African University ee ka howlgasha magaalada Boosaaso, directoradeeda. Intaana barnaamijkan waxaan idin leeyahay soo gabagabayn labada gulgan, waxaan idin leenahay aad baad u mahadsantihiin. Follow, like, shareta iyo weliba subscribe-kuna, dadweynaha shacabow, waa xaggeena. Sidaas iyo nabad gelyo.